Gooye. Aabbahay si kastuu iila hadlay oo wax iigu sheegay, uu ii waaniyey, waxba ma fahmayaba. Kadibna qaybta fahankaad moodaa inay falaagtay. Kabacdina waxaa dhacday, waxaan idhi waayahay, bal waxaan isku dayay markaa, Subar Carabow, inaan xoogo bal reerkii isku dayo inaan dib u dejin sameeyo oon shaydaanka iska naaro.
3 biloodaa kacsan tahay?
3 bilood baan kacsanaya oo geed dheer iyo geed gaaban ba layla fuulayaa dee.
Si fiican.
Lootarigii sideedaad baan xareeyey, ilmihii sideedaad baan uurkiisa yeeshay.
Adigoo xanaaqsan.
Weli lama degani haa.
Adigoo xanaaqsan.
Dee haa, dhakhtar baan u tago. Marka odagaa markaa ila socda misuu yiri gabadha xoogaa maseersan, ilmaha maseer uu ku dhalanaya, iska daa. Marka waxaan isiri walaahi way igu adkaatay, waan wareeray, culays badan baan dareemay gebigayba. Habeenkii hurdo la'aan baa igu dhacday, ma seexda habeenkii, ma nasto. Aniga dhanba waxaad u malaysaa qof sii jiidan, murugo, warwar, feker. Marka waxaan siri uurna waan leeyahay moogtay. Waxaan siri haddaad saa ku socoto kuma fiicna. Oo dee caafimaadkaadana uma fiicno, ilmahaaga caafimaadkiisana uma fiicna. Markaa saas darteed waxaan go'aan ku gaaray in mar dambe aanan samaynin wax ma garanaysaa, jiliin ah. Markaa maxaan sameynayaa? Baan leeyahay, afkan ka qoslaya. Aan afka ka qosle ee waxaa igu dhacaysa markaa inaan maxay toole aan ii sheeg, aan iska qoslo oo dadka u sheekeeyo oo dee qof stress aan haynin oo kale dee inaan u hadlo, laakiin stress maahee kii ugu xumaa bay haya.
Si fiican.
Oo depression baa igu dhacaa laga helay, oo waxaan ku yiri bahalka maxaa dhahdaa, typhoid baa igu dhacay oo balaayo dhan baa igu dhacday. Kadibna waxaan sameeyey, waxaan idhi waxaan go'aan ku gaaray markaa wadadan haddaan ku socdo inaan ku dhiig baxayo aysan ii fiicnayn. Waxaan go'aan ku gaaray haddii aniga aan saa isku sii adkeeyo, naftu waa ammaana moogtay. Soomaalida waxay yidhaahdaan waayahaaga laabta ku hayso.
Si fiican.
Waayahaaga laabta ku hayso, taasi micnaheedu ma ahan dee inaad cabudhnaato, laakiin waayahaaga laabta ku hayso marka lagu leeyahay waxa weeyaan ha hadlin oo dee qof walba waxa u sheegin, laakiin qofkaa is leedahay aad aaminsanta is leedahay waxbaad ka faa'iideysaa, ama qofkaa dee aad tala ahaan kula gudboyn la tashato ood aaminsan tahay, waa laiskala hadlaa oo taasi wax weyn ma ah. Kadibna waxaan go'aan ku gaaray inaan mar dambe aan qosol beena aanan qoslin. Deetana waxaan kula warnay dhegeyso, anigu waan dabcaan baan ahay, jiliin intaa kadib ilaan filin ma jilayne, daraamo ma wadne, jiliin intaa kadib aanu ma wadi karo, waan ku daalay. Waxaan sameynaynaa baan ku yidhi carruurtaan wada korsanaynaa, ilmahaas meesha joogo ayaan wada korsanaynaa, labadeennana dee shaqa iskuma lihin. Wuu igu raacay tii oo waayahay buu igu yidhi. Walaahi isaga xataa in badan buu ii dulqaatay oo dee waxaa jira ragga qaarkood inay eegaan xataa waxa ay burburiyeen. Ma dhihin reerkayga dartaa baan u furay, ama joog ama bax.
Waxaana fahansiisaa, waxaa ku heshiiseen inaa ilmaha korsataan.
Haa.
Dee awal waa wada korsanayseene.
Aan wada korsanna micnaha anigaa markaas waxaa isagaan iskaga dhigay inaan raalli ka ahay, weli sideedii aanu ah. Sidayna uma ahi dee. Oo sidii si u dhow xataa uma ihi.
Si fiican.
Yacni markaan wejigiisa arko oo kale, ma ogtahay qofka markuu qalad kaa galo ama dhibaato weyn kuu geysto wejigiisa waa diideysaa.
Si fiican.
Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa ninkii Waxshi miyuu ahaa magaciisa?
Fiican, Waxshi.
Adeerkii dilay waa kii lahaa xaggaa dambe ka mar asxaabta oo yaan ku arkin saxaabada xagga dambe ka marinayay.
Si fiican.
Marka rasuulkii alle annaga naga fiicnaa, naga dulqaadka badnaa ee khayru khalqilaahi ahaa baa sidaa leh. Annagoo bini aadan xuna maxaad namoodaysaa oo xataa mararka qaarkood godob u qaadi karna qofka.
Okay, ilmaha aan isla korsanno macnaha inaa cafiso miyaa?
Waan ku cafiyey, laakiin ilmahaan isla korsana, laakiin aniga inaan kalsooni iyo jacayl. Reerka horta muxuu ku dhisan yahay inay Subar Carabow?
Kalsooni.
Reerku kalsooni buu ku dhisan yahay.
Si fiican.
Amni buu ku dhisan yahay. Jacayl iyo naxariis iyo xubbi mawadu ku dhisan yahay reerku.
Si fiican.
Intii markaa meeshii ma yaalaan dee, oo dee maxay tole intii way ka baxday meeshii, ma ogtahay?
Si fiican.
Marka anaa jilaya, laakiin weli inaan weli isaga dee aan u haysto inaan respecti weli u haayo. Laakiin wax respectiya uma haayo, ixtiraam uma haayo, wax anaa isqasbaya. Markaan waxaan isiri markaa naftaada ha riixin oo ha isqasbine, mar haddaadan qofkan wax respecti u haynin, ilaa aduu sabab maad ahayne. Dee caafiya dhow ubadka isla korsada.
Si fiican.
Ubadkaan markaa ku ero ubadkaan aan isla korsano oo aan isla joogno. Run ahaantii biilka iyo carruurta iyo xaggan wuu ku fiican yahay oo dee wuu bixiyaa. Qofka lama caasiye. Kadibna waxaa dhacday markaa in Maxay toolo igu aqbal, igu yiri waayahay. Waxaan ku yiri anigu kuguma kalsoonaan kara mar labaad. Mar labaad kuma aamini karo. Allahu mustacaan, mar dambe dee aniga iyo adiga kolley xiriirkeeni wuu xumaaday already. Saas hadday noqotona dee qofka biniaadankana hal qalbi buu leeyahay. Qalbigaasna waa xubinta jirka biniaadanka xubinka ugu qaalisan weeyaan. Hadduu mar jabaana dee moogtahay dhaawac jirka wuu iska bogsooday, laakiin dhaawac qalbiga wuu halis badan yahay.
Si fiican.
Walaahi taasin real baan u arkay oo ilaa haddan ka kaban lahay. Already waxaan markaa ku dhahay ubadkaan isla korsanaynaa. Hayi buu igu yiri. Walaahi hadda waa sanad ka hor baan u malaynaya. Xataa tii baa ila xumaatay, Sabar Carabo. Xataa tii baa ila xumaato. Waxaan istiri, war maxay tahay ciriirigan ku waayo anigii waxaa dareemayay ciriiri badan. Waxaan moodaa in cadaadis saaran yahay. Waxaan moodaa in deetana mar kasta markaa mar kasta anigu ooynaan Ilaahay baryaa, yaa Rabbi. Deetana waan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan ku ducaystay. Horta waan cafiyey oo waxaan idhi dembi walba iyo qalad walba aniga iga galay. Khiyaanada xataa qalad maaha, moogtahay. Khiyaanada waa qofka gaf weyn oo qofka lagu sameeyey wey, xataa qalad lama dhihi karo. Kadibna waxaan ku yidhi, Ilaah wax walbuu iga sameeyey waan cafiyey, Ilaah ha u dembi dhaafo. Ilaahay markaa waxaan ka baryay kow inuu qalbiga iga reebo, tan labaadna aniga iyo isagoo nabad ah inuu Ilaahayna kala kaxeeyo. Ilaahay baan horta mar kasto sujuudaan ku ooyin jiray, mar kastan saliga iska istaaga, xataa anigoon rabin baan iska ooyin jiray Ilaahay amarkiis. Kadibna walaac badan baa igu jiray oo mar walba Ilaahay baan fudayd weydiin jiray. Ilaahayna runtii wuu fudayd, waa alxamdulilah, waan dareemi jiray fudayd isla markaa. Marka Ilaahay waxaan, Ilaahayo wejigayga iyo wejigiisa kala qari anagoo nabad ah. Anoo marka horeba ogaa in Ilaahay addoonkiisa markuu gacmaha kor u taago aanu dayacaynin. Anoo marka horeba ogaa ayaan haddana yaqiinsaday oo dee waan arkay, si run aan u arkay. Alxamdulilah, horta anu 2 maalin gudahoodan kusoo anbabaxay. Kadibna carruurteeda laga daba keenay. Sheekadii qisadii weli halka bay taagantao, ciriirigii baa jiro, maanan heshiinin. Sanadii dheeraad baa laga joogaa oo heshiisna ma nihin, oo dee dad maanta isku wacan oo isku qurxoon oo sidii hore oo kale iyo xataa si u dhow ma nihin.
Okay, markaa adi soo baxaysay ilmaha ayaa ugu soo tagtay?
Laba ka midaan soo kaxeeyey, kan markaa umusha ahaay iyo waxaan soo kaxeeyey iyo mid markaa iyadana ku xigtay oo 4 jir meelahaas ahayd. Labadaasaan soo waday. Inta kale waan ka imid oo waxaan kaga imid asaga iyaa jooga, gabdhaha guriga jooga, gabdhihii baan kaga imid. Marka Xamar waxaan u imid hooyo aabbaa xanuunsaday, horta Xamar u imaaday. Kadibna xaaladda aabbii hooyo markaan qiimeeyey baan isiri, wallaahi inaad laabato waa laga qurxoon yahay. Saas darteed baan isiri waxba ha laabanin, iska joog, carruurtana lagu soo kaxeeyo.
Si fiican.
Carruurta iisoo dir baan ku iri. Walaahi si qurux badan wuu iigu soo diray oo si fiican uu iigu soo ambabixiyey oo qarash badan buu geliyey. Ugu dambeyn carruurta Xamar way timid oo Xamar way iigu yimaadeen. Hadda waan wada haystaa oo alxamdulilah bishii sagaalaad bay imaadeen. Haddana hadda jab kalaa soo socdee, anoo tii la yaaban oo weli go-aan qaadanin oo daala dhacayo oo mar isle maxay ahayto ma iskaga maxay ahayto ma ka dhamaataa oo go-aan ma ka qaadataa.
Waa kala maqan tihiin, isaga gobolkii jiraa, adiga Muqdisho joogtaa, Laakiin weli waa isqabtaan?
gobolkii jira, anna Muqdishoan joogaa. Weli waan isqabnaa, haa. Anoo tii la yaaban, Sabar Carabo, oo tii la daala dhacaya oo berigii de maxay toole wixii dhacay iyo wixii weli aanan wallaahi bogsoonin, ayaa haddana hadda bishii sagaalaad may ahayd, bishii sagaalaad bay ahayd aan jecelahay, ayaa caruurteeda Xamar bay ka timid. Marka caruurteeda waxaa la socotay gabar aan aad isugu fiicannahay oo dumaashigeyna qabo ayaa la socotay. Marka ayadana waxay degtay meelaha dabaylahay degtay. Xagga ay degtay waxaa degan walaalkiisaa degan, isaga walaalkii ka weyn baa degan oo carruurteeda adeerkood ah ayaa degan.
Si fiican.
Marka waxaa xaggaa joogo ay gabadhan la kulantay saaxiibkatay way aduu saaxiibtay weeyaan, dumaashi way iga dhowdahay. Waxaa ay la kulantay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.